بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. Waa darsigii saddexaad maadadii caqiidada ahayd oo muqarar ay noogu ahayd manduumada Albaydaa fi caqiidati asalaf wa najaati alkhalaf. Darsigii labaad dabeeqadiisii waxaan kusoo qaadanay inuu sheekhu ka hadlay maraatib uddiin, maraatibta ay leedahay diintu. Martabada koowaad waa alislaam. Waxa uu ka hadlay shanta tiira islaamku leeyahay, towxiidku ugu horeeyo iyo afarta kale. Waxaa kaloo ka hadlay sheekhu martabat liimaan, martabada iimaanka iyo arkaanta lixda ay martabadaasi ka kooban tahay. Halkan waxaan ka bilaabmaya darsigeena saddexaad, almartabatu athaalitha, martabada saddexaad oo alixsaan, ixsaanka ah, waana martabada ugu sareysa xagga fadliga iyo darajada marka la eego maraatib diin, waa martabada ugu sareysa wey. Intaanan bilaabin waxaan waxoogaha ka dhegeysan doonaa insha Allah manduumada, kadibna darsigaan bilaabi doonaa.
قدر الوهاب من علم الكتاب ثم مرى فكون المقدر. نؤمن بالمفصل بما مضى والمجمل، والدين يا إخوان قمته الإحسان، أن يعبد الإله كأننا نراه أو نوقن الإيقان بأنه يرانا. إيمان باللسان والقلب والأركان، يزيد بالطاعات يقل بالزلات. ولا تكفر مسلما بالذنب مهما عظما، ما لم يصب مكفرا وانصح له وحذرا، ولتحذر الإرجاء والشرك والرياء. نؤمن بالقيامة والقبر في البداية، سؤاله وضمته عذابه ونعمته، فالبعث ثم الحشر على اختلاف القدر، فيشفع النبي مقامه العلي، فينشر الكتاب ويبدأ الحساب بالعدل والميزان والفضل والغفران. نؤمن بالظلال والحوض والأموال والجسر والنيران والخلد والجنان، ورؤية الأبرار بالعين للجبار. نوحد القهار ونتبع المختار، تعظيمنا للمصطفى بلا غلو أو جفا. نؤمن بالتكريم والحب والتسليم لآله وصحبه وزوجه وحزبه، سبحانه فضلهم ربي كما استخلفهم. نبر والدينا والعلماء لدينا، ونكرم الإخوان والأهل والجيران.
In sha Allah abyaada la akriyay baan qaadan doonaa haddii la idhaahdo. Waxaan ka bilaabaynaa almartabatu athaalitha, martabada saddexaad oo maraatib diina, waa alixsaan wey. Wuxuu yihi naadimku raximah llahu tacala, xafidahu llahu tacaala: waddiinu yaa ikhwaanu qimatuhu alixsaanu, an yucbada alilaahu kaanana naraahu aw nuuqina aliiqaana biannahu yaraana. Waddiinu diinku, yaa ikhwaani, walaalahayo, qimatuhu diinka xagga ugu sarreysa. Qima waxaa la yidhaha acla shay, shayga xagga ugu sarreeya. Qimat ljabal marka la yidhahdo waa buurta figta ugu sarreysa wey. Marka qimatuhu diinta halka ugu sarreysa alixsaan wey. Maraatibta diinta marka la eegayo, qima aclaa shay waxa ugu sarreeya diinka alixsaan wey. Ixsaankii uu inoo qeexo, wuxuu yidhi: an yucbada alilaahu kaanana naraahu. Ixsaanku waxa weeye an yucbada, in la caabuda, alilaah, ilaahay in la caabudo, kaananaa naraahu, si aan arkayno, si aad ilaahay arkaysa inaad u caabuddo, qalbigaaga khushuuc iyo cabsi adoo ilaahay arkay oo kale Si aad u caabudi lahayd aada u caabudo. Aw amase nuuqina aan yaqiinino, al-iiqaana yaqiin dhab ah, biannahu Ilaahay subxaana wa tacaala yaraanaa inuuna arkayo. Ixsaankiina halkaasu sheekhu ku qeexay. Martabadan oo martabada saddexaad oo martabat alixsaan, waxaana laga soo qaatay xadiidkii Jibriil. Nabiga sal lla ly slam saddex jeer saddex su-aalood buu weydiiyey: akhbirnii can alislaam, akhbirnii can aliimaan, akhbirnii can alixsaan. Ixsaanku markaa kii saddexaad buu ahaa. Nebiguna wuxuu ugu jawaabay: an tacbud Allaha kaannaka taraahu, fain lam takun taraahu fainahu yaraaka. Marka ixsaanku waa meeshii ugu sarreysay islaamka maraatibtiisa. Qof kastoo muxsina oo darajadaa gaadhay mu'minna uu noqonaya, muslimna uu noqonaya, laakiin cagsigu ma jiro. Dad badan oo muslimiin ama mu'miniina waxaa laga yaabaa inayna gaadhin darajada ixsaanka. Wuxuu inoo qeexay darajat lixsaan laba arrimood waa in lagaa helo midkood: an yucbad alilaahu kaannana naraahu, an yucbada in Ilaahay loo caabudo kaannanaa naraahu, si aan arkayno o kale. Kaas waxaa la idhaha maqaamu almushaahadati walmucaayana. Ilaahay markaad caabudayso waxaad u caabudaysaa si aad arkayso ood isha ku hayso, qalbigaaga oo xaadira, Ilaahay weynigiisa iyo cadamadiisa oo qalbigaaga ka buuxa, kaanamaa inaad Ilaahay arkayso ood isha ku haysa aad u caabudaysaa. Khushuuc, qalbigaagu meel kale uma jeesanayo, cabsida Ilahay baa qalbigaaga buuxinaysa. Waa maqaam aada u sarreeya. Qofka Ilaahay gaadhsiiyana waxay dhexalsiinaysaa inuu Ilaahay aada u jeclaado qofka, maxabada Ilahay qalbigiisa ku weynaato, unsi iyo tacdiim inuu dareemo weyneyn Ilaahay subxaana wa tacaala. Kaas maqaam almucaayana walmushaahada la dhahdo, waxaad Ilaahay u caabudaysaa inaad arkayso. Maqaamka labaad waa meesha uu sheekhu yidhi: aw nuuqina aliiqaana, aw nuuqina inaan yaqiinino, aliiqaana yaqiin dhab ah, biannahu Ilaahay yaraana inuuna arkay. Ilaahay adu haddaanan arkayn, sida nebigu sheegay sal sl, isagaa ku arkay. Marka markaad Ilaahay caabudayso, maqaamu lmuraaqaba, inuu Ilaahay kaa warhayo, uu xaaladaada la socdo, inaad Ilaahay u caabudo subxaana wa tacaala, ood yaqiin dhab ah la timaado inuu Ilaahay ku arkayo, kaa warhayo xaalad meeshaad ku sugan tahay, waxaad ku hadlayso, waxaad qarsanaysay, waxaad muujinayso, waxba Ilahay inuu ka warhayo subxaana wa tacaala. Maqaamkaasna qofka wuxuu dhexalsiinayaa qalbigiisa inay cabsi ka buuxsanto, uu Ilaahay ka cabsado, haddii dadku arkayaan iyo haddayna dadku arkayn iskugu mid noqoto, uu mar walba ogaado inuu Ilaahay subxaana wa tacaala arkayo, uu Ilaahay ka cabsado, xalaal miradka ku dadaalo, macaasida iyo dembiyada uu ka fogaado, si qarsoon iyo si muuqataba inuu dembiga uga fogaado, sababtoo ah xilli kasta Ilaahay baa ku arkaya subxaanahu wa tacaala. Mar kaste, xaalad kasta Ilaahay baa ku arkay. Halka ku xigta sheekh wuxuu bilaabayaa xaqiiqatu liimaan wa musamaahu. Iimaanka xaqiiqadiisu maxay tahay iyo waxa iimaanka lagu magacaabo. Wuxuu yidhi: iimaani billisaani waalqalbi waalarkaani yaziidu biaacaati yaqilu bizallaati. Waxaa kaloo rumaynaysa oo iimaanka xaqiiqadiisa marka la qeexayo cinda ahli sunna waljamaca waxa weeye iimaani bilisaani. Iimaani way ku hoos dhigan tahay, kasra weeyaan. Markaa saa sheekha naadimku xafidahu llahu tacala u baraarujiyey, waxaa la gooyey yaa ulmutakalimkii ayaa la jaray. Iimaani bay asal ku hayd, ka yaa ulmutakalimkii waa la jaray, saasay u hoos dhigan tahay iimaani bilisaan. Waxaan rumaysanahay iimaani bilisaan, iimaanka aan anu Ilaahay rumaysanayo waxa weeye bilisaan, carabka inaan kaga dhawaaqo tawxiidka oo shahaadateynkii waxay u baahan yihin nudqi bay u baahan inaad ku dhawaaqdo. Intaa keliya mehe, walqalbi, qalbigana inaad Ilaahay ka rumayso oo waxa aad ku dhawaaqday qalbigaagana uu dego, Ilahay inuu keligii yahay, cibaadada keligii mutaystay, nebiguna rasuulka Ilaahay soo diray. Intaa waxaa kugu weheliyo saddexaad oo al arkaan, xubnaha na inaad kala timaado iimaankaasi wuxuu keensanayey, oo iyadna iimaankii bay ka mid tahay inaad acmaashii badanigahay aad samayso, sida salaadii iyo acmaashii la midka ahaa inaad la timaado, iyadna iimaankii ka mid. Marka iimaankii muxuu ka kooban yahay? Waa carabkood kaga dhawaaqdo, qalbigoo ka rumayso iyo xubnahood ka samayso cibaadaadkii jidhka laga sameeyey. Waxa uu sheekhu raaciyey: yaziidu biaacaati yaqilu bizallaati. Yaziidu waa ziyaadaa iimaanku, biaacaati wuxuu ku ziyaadaa daacada iyo cibaadada Ilaahay. Qofku markastuu cibaado iyo daaco la yimaado, iimaankiisu waa ziyaadaya u kordhaya. Yaqilu, iimaanku wuu yaraadaa, bizallaati, dembiyada Iyo waxyaabaha qofka ku simbirraxado ee akhdaada iyo gefka ka dhacaya. Markastoo dembi aad gashaba iimaankaaga waxbaa ka nuqsaamaya, hoos buu dhacaya. Markastoo cibaado samayso ama Qur-aan akhriso ama Ilaahay aad xusto ama cibaado kale aad la timaado, iimaankaaga kor buu kacay, siyaadiya. Marka camalka wanaagsana, daacaduna iimaanka waa kordhiya oo siyaadiya, macaasida iyo xumaantuna iimaanka way nuqsaamaysaa. Halkaas sheekhu wuxuu ku qeexay iimaan, xaqiiqat liimaan muxuu yahay. Culamada Ahlu Sunna waxay sheegaan iimaanka khamsu nuunaat, shan nuun waa inay kulmaan. Intaa waa inaad qortaan ka gaadhsiisaan. Shan nuun ayaa lagaa rabaa iimaanka markaad qeexayso. Khamsu nuunaat bay idhahdeen. Shantaa nuun maxay tahay? Hala qoro. Qowlun billisaan waxaa ugu horeeya, gacantana hala fudaydiya. Qowlun billisaan, carabka ood kaga dhawaaqo. Ka labaad, tasdiiqun biljanaan, qalbiga ood ka rumayso. Ka labaad waa maxay? Tasdiiqun biljanaan. Saddex, wa camalun bilarkaan, wa camalun bilarkaan. Imise nuun baan haynaa hadda? Saddex. Qowlun billisaan, tasdiiqun biljanaan, wa camalun bilarkaan. Saddex nuun soo maa? Shan nuun baa in laga rabay. Maxaa inoo dhiman? Labaa dhiman. Labadaa waxa weeye, yaziidu biaacati araxmaan. Yaziidu, iimaanku wuxuu ku ziyaadaa biaacati araxmaan, Allah raxmaanka oo la adeeco. Waa afar. Shan, wayanqusu biaacati shaytaan. Wayanqusu, iimaanku wuxuu ku nuqsaamaa biaacati shaytaan, shaydaanka oo la adeeco. Shantii nuuma sooma dhan? Tii koowaad waa qowlun billisaan, wa tasdiiqun biljanaan, wa camalu bilarkaan. Yaziidu biaacati araxmaan wa yanqusu biaacati shaytaan. Marka iimaanku waa inay ku kulmaan intaasoo shay. Iimaanka Ahlusunna Waljamaaca ma aha qalbiga oo keliya oo laga rumeeyo ama carabka oo keliya oo lagaga dhawaaqo, laakiin ugu yaraan saddex shay waa inuu iska saaran yahay: qalbiga inaad ka rumayso, carabkana kaga dhawaaqdo, xubnahana aad kala timaado acmaashii sida salaada iyo soomka iyo cibaadaadkii kale badaniga ahaa. Daacadana uu ku siyaadaa, macsiyadana uu ku nuqsaama. Waxa uu sheekhu ku xijisiiyey khawaarim aliimaan, waxyaabaha iimaanka dhaawaca ama waxyeeli kara ama iimaanka burin kara. Wuxuu yidhi: Walaa tukafir muslima bidanbi mahma caduma, maa lam yusib mukafira, maa lam yusib mukafira, wansax lahu waxadira, waltaxdar ilirjaa'a washirka walriyaaa. Waxa uu sheekhu yidhi: walaa tukafir, ha gaalaysiin, musliman, qof muslima ha gaalaysiin, qof muslima gaalnimaha ku xukumin oo u gaalooba ha odhan, bidembi, dembi sababtii, dembi oo qof muslima ku dhacay ha ku gaalaysiin, mahmaa caduma, dembiga intuu doono ha weynaado. Dunuubta waaweyn ee kabaa'irta qofka hadduu ku dhaco ama zinaysto ama wax xado ama maaragtay qof dilo, waa dembiyada waaweyn, laakiin qofka muslimku kuma gaaloobayo, gaalnimo laguma xukumayo. Marka sheekh wuxuu kaaga digayaa inaad ku degdegto gaalaysiinta dadka muslimiinta ah, dembi iyo macsi ay ku dhaceen inaad ku gaalaysiiso, oo madhabka lagu yaqaano khawaarijta. Shardigu laakiin dabadhigo wuxuu yidhi: maa lam yusib mukafira. Maa lam yusib waa intuuna ku dhicin qofku mukafiran, wax gaalaysiiya. Oo dembiyada waxaa jira kuwo diinta kaa saaraya, qofka ku gaaloobaya, sida shirkiga oo kale. Qofkii hadduu Ilahay keyrkii caabudo oo Ilahay keyrkii u sujuudo, dee uu gaaloobaya. Marka maa lam yusib, intuuna qofku ku dhicin, mukafiran, dembi gaalaysiiya intuuna ku dhicin. Laakiin qofkii muslimkii hadduu macsiyo ama dembi weyn sameeyo, kuma gaaloobayo, wuxuu noqonayaa naaqisuliimaan, qof iimaankiisii nuqsaamay ayuu noqonaya. Mu'minun biiimaanihi, faasiqun bikabiiratihi. Iimaanka ku jirana mu'min buu ku yahay, dembiga uu sameeyena faasiq buu ku noqonaya, laakiin diintii kama baxay. Waa goorma? Maa lam yusib waa intuuna ku dhicin mukafiran, wax gaalaysiiya, dembi uu ku gaaloobay intuuna gelin weyo. Wansax lahu, u nasteexee qofka muslimka. Haddaa aragto walaalkaa muslima dembi ku dhacay, wansax lahu, u nasteexee oo xaqa u caddee. Waxadira, una dig, oo waxaad uga digtaa ficilka oo sameynaya, dembiga oo sameynayo, cidhibta xun iyo ciqaabka ka dhalan doona. Laakiin ha kula degdeg inaad gaalaysiiso, diinta aad ka saarto, tiraado waad gaalow.
Marka waxa uu sheekhu halka inooga digayaa qofka muslimka dembi oo gala inaanan lagu gaalaysanin intuuna ahayn dembigaasi dembi gaalnimo keenaya. Laakiin hadduu gaalnimo keenaya sida shirkiga iyo qofku inuu wixii Ilaahay xarimay xalaashado, yidhahdo waa ii xaraam, waa ii xalaal, hadduu yidhahdo khamrada waa ii xalaal ama salaadii igu waajib maaha, kaasuu gaaloobaya. Waxa uu sheekhu ku xijisiiyey markuu intaa ka soo hadlay: waltaxdar alirjaa'a washirka walriyaaa. Waltaxdar, waxaad ka digtoonaata, adigu kuu digaya, alirjaa, madhabka loo yaqaano irjaaga. Halkan sheekhu wuxuu inooga digayaa madaahibta faasidka ah iyo waxyaabaha shirkiyaadka qofku inuu iska ilaaliyo. Wuxuu ku bilaabay: waltaxdar, waxaad ka digtoonaataa alirjaa, madhabka murji'ada. Oo maxay yihiin madhabkaas? Yukhrijuuna alcamala can musama aliimaan, camalka waxay ka saarayaan iimaanka, oo waxay leeyihiin iimaanku waa shay qalbiga laga aamino ama carabka laga dhawaaqo, laakiin camalku shaqo kuma laha. Salaada iyo cibaadaadka jirka laga sameynaya iimaanka shaqo kuma laha. Saa darteed qofku hadduu dembi kasta sameeyo iimaankiisa waxma noqonayo, hadduu daaco kasta sameeyo iimaankiisa waxma siyaadaya. Madhab noocaasa oo aada u khaldan oo khilaafsan caqiidadii saxda bay aaminsan yihiin. Marka iska ilaali buu sheekhu leeyay. Waltaxdar, waxaad ka digtoonaataa alirjaa, qolada murji'ada ah oo maaragtay ka saaraya acmaasha iimaanka ka saaraya, oo odhanaya iimaanku waa qalbiga oo keliya Ilaahay laga aamino, daacana kuma siyaado, dembina kuma nuqsaamo. Waxaasay aaminsan yihiin. Marka qoladaa iska ilaali buu. Waxa uu sheekhu kuu raaciyey washirka wariyaa. Waxaa kalood ka digtoonaataa oo iska ilaalisaa shirkiga. Shirkigu waxa weeye cibaadaadka Ilaahay wax kamida ood u leexiso Ilaahay cid aan ahayn. Salaadii haddaad cid kale u tukato, ama sujuud cid kale u sujuud, ama baryadii iyo ducadii Ilaahay keligii la baryayaa cid kale barido, shirki bay noqonaysaa. Waana qofka islaam diintiisu kaga baxaya, shirkul akbarkii wey. Waana dembiga Ilaahay una dhaafin. Qofku hadduu ku dhinto Ilaahay ma dhaafo, qofka loo cadaabaya. Waxaa kaluu sheekhu kaaga digay waltaxdar riyaa, istuskana iska ilaali. Riyaagu waa qofka oo u sameeya cibaadada dadku halka ammaanaan, cibaadadii uu qurxinayaa, salaadii rukuucdii uu ku dheeraanaya, sujuuddii uu ku dheeraanaya, Ilaahay dartii kama aha, laakiin ha lagu ammaano, ninkaas siduu u tukanaya hal bal eega hala idhaahdo, ama ha lagaa sheekeeyo hebel wax ka cibaado badanoo ka salaad badanoo ka quraan akhris badan hala idhaahdo. Qofkaasi camalkiisi wuu buray, Ilaahay agtiisna wax kuma leh, waana wuxuuna ku dhacay riyaab ku dhacay oo shirkul asqarka, shirkiga yaraa wey. Marka qofku inuu wuxuu sameynaya camalka Ilaahay dartii uu sameeyo oo Ilaahay dartii maaragtay Ilahay wax kaga doono, laakiin bini aadamka ammaantiisa iyo sheegshoogooga aanaad ku mashquulin, sababtoo ah camalkaaga ayay kaa burinaysa. Marka qofku inuu iska ilaaliyo riyaaga waxaa loo yaqaano ama shirkul asqarka, inuu u sameeyo dadku inay ammaanaan ama dadku ay maaragtay sheeg sheegaan. Intaas sheekhu markuu ka baxay, waxaa halkan ka bilaabaya alaakhira, aliimaan bilyowmi alaakhir, oo arkaantii aan kusoo marnay lixda ahayd arkaan uliimaanka, inuu qofku rumeeyo maalinta qiyaame iyo waxyaabaha dhici doona oo dhan ee shareecadu nooga warantay. Aakhiro waxa ugu horeeya waa qabriga, qofku inuu dhinto qabriga la geliyo, taasuu ku bilaabay markaa sheekhu. Wuxuu yidhi: cadaabu alqabri wa naciimihi, cadaabka ka jira qabriga iyo nicmada qabriga qofka loogu nimcanayo ama lagu cadaabay. Wuxuu yidhi: nu'minu bilqiyaamati waalqabri fi lbidaayati, su'aalihi wa dammatih, cadaabihi wa nicmatih. Wuxuu yidhi: nu'minu, waxaan rumaynaynaa, bilqiyaamati, qiyaamaha waa rumaysannahay, maalinka aakhiro iyo qiyaamaha Qur-aankuna ka warramay, nabiguna nooga warramay sal ly slam, waan rumaynaynaa. Wax walbo Qur-aanka iyo sunnadu ay ka sheegeen arrimaha qiyaamaha dhici doona si guud waanu rumaynaynaa. Haddaba qiyaamaha iyo aakhiro waxa ugu horeeya waa inaad dhimato qabri lagu geliyo wey. Awalu manaasil alaakhira waa qabriga wey, inaad dhimato qabri lagu geliyo aakhirada. Markaa qofku ila markuu dhinto qiyaamahaagii uu dhacay, qiyaamihii weynaa intaan la gaarinba haddaad dhimato adi qiyaamahaagi uu dhacay, lianna man maata qaamat qiyaamatu, qofka dhinta qiyaamihiisa uu dhacay, camal dambuu siyaasan karo iyo khayr kale u shaqaysan karo ma jiro, qabrigaabuu ku sugay ilaa qiyaamihii weynaa u dhacay. Marka nu'minu, waa rumaynaynaa, bilqiyaamati waalqabri, iyo qabrigaan rumaynaynaa, fi lbidaayati, qabrigu waa bilowgii qiyaamaha iyo maaragtay aakhiro bilowgeedii.
Awalu manaazil alaakhira qabriga wey. Waxaa kaloo rumeynaa uu sheekhu yidhi su'aalihi wa dammatihi. Su'aalihi, qabriga in la isku fitnayn doono oo la isku imtixaami doono, oo marka qofka qabriga la geliyo, sida Nabiga noo warramay sal alla ly slam, inta ruuxda lagu soo celiyo ayaa lasoo fadhiisinaya laba malag oo Munkar iyo Nakiir la idhaahdo. Waxayna weydiin doonaan saddexdii asale aan kusoo dhiganay kitaabka bilowgiisa markaan soo qaadanay manduumada Usuulu Halaatha. Waxay weydiin doonaan: man rabbuka, wamaa diinuka, wamaa nabiyuka? Haddii uu ku guulaysto, Ilaahay waafajiyana, nicma u bilaabmi doonto. Haddii uu kuwa garan waayana, cadaabka iyo ciqaabka waa u bilaabmi doonto. Marka inay qabriga su-aal jirto, la is imtixaami doono oo su-aalo la isweydiin doono, qofku inuu rumeeyo. Wa dammati, qabriga inuu leeyahay damma. Damadu waa qabasho. Qabriga intuu isku yimaado ayuu qofku isku ciijinaya, maaragtay, oo aada cijili u gelinaya. Qabrigu arrintaa uu leeyahay, qofka muslim iyo cid kastana wuu qabtaa. Damadaasna Nebigu wuxuu yihi sal ly slam, hadday cidi ka badbaadaysa, waxaa ka badbaadi lahaa Sacd ibnu Mucaad, saxaabiga loola jiray oo markuu dhintay carshu raxmaanku gariiray, intaasoo malagna ay kasoo qayb galeen janaasadiisa. Waxaa ka badbaadi lahaa, Nebigu yihi, haddii qabriga maaragtay qabashadiisa cidi ka badbaadayso, saxaabiga hada alcabdu saalix, addoonka saalixa Sacd ibnu Mucaad. Marka waa arrin Ilaahay qadaray oo maaragtay qofka muslimka markuu qabto u ciriiriga geliyo uu sii daynaya, kii kalena waa cadaabkaasaa lagu haynaya. Dama marka qabriga inuu leeyahay qabasho. Waxaa kaloo rumaynaysaa cadaabihi wa nicmatihi. Qabriga waxaa kaloo jira nicmayn iyo cadaab. Dadna qabriga waa loogu nicmeeya oo markay imtixaankaa gartaan, firaash baa jannada looga keena, albaab baa jannada looga furaa, waa loo bishaareeya. Dadna halkaasaa lagu cadaaba oo qabriga intuu ciriiriyo feerihiisu isdhaafaa ayaa naarta albaab looga furaayo, dube ayaa lagu garaacaa. Axaadiistu say ka warrameen. Marka qabriga waxaa jira nicmo iyo cadaab baa jira, taana waa rumaynayna oo waxyaaba qeyba oo maarata shareecada inooga warrantay oo inaan rumayno ah. Nu'minu bilqiyaamati waalqabri fi lbidaayati, su'aalihi wa dammatihi, cadaabihi wa nicmatihi. Waxuu sheekhu ku xijisiiyey albacthu walxashr, bacth isa soo saaridii iyo xashr in dadka lasoo ururiyo qiyaamaha marka lasoo baxo, in dadkii o dhan laysku keeno. Wuxuu yihi falbacth, soo saaridii baa ku xigta. Qabriga markaad gasho, qiyaamihii weynaa markuu dhaco, waa laga soo baxaya qabriga. Falbacth in laysa soo saaro, uma alxashru, dabeedna dadkii lasoo ururiyo meel la iskugu keeno, Nebi Aadan ka bilow ilaa ka u dambeeya oo qofna ka maqnay. Falbacthi uma alxashri, in laysku keeno calaa ikhtilaafi alqadri, dadkaa laysku keenayo iyagoo qadarkoogu kala duwan yahay. Dadna iyagoo wafdi oo gaadiid saaran oo sharfan ayaa la keeni doonaa. Wanaxshuru muttaqiina ila araxmaani wafda, iyagoo wafdiya oo gaadiid saaran baa dadka muttaqiinta la keenaya. Wanasuuqu lmujrimiin, kuwa mujrimiinta gaaladan iyagoo la xogayo oo xagga dambe inta laga maray shaabuuq lala dhacayo la eryanayo ayaa la keenaya. Marka ninba qadarkii uu lahaa iyo meeshuu taagnaa ayaa lagu soo xadirinaya. Marka falbac, bacsigu waxa weeyaan in suurtii la afuufo, malagu suurta afuufo, kadibna qabriga dadku ay kasoo baxaan. Uma alxashr, xashrigana waxa weeye in la iskugu keeno dadkii ardulmaxshar, meeshii la iskugu keenay in la iskugu keeno calaa ikhtilaafi alqadri, iyagoo dadku kala duwan, kuwa lugeynaya, kuwa gaadiid saaran, kuwa wejiga ku socda. Xataa Qur-aanku waxau sheegay Nabiguna tilmaamay sal ly slam inaa wejiga lagu socodsiin doono dadka qaarkood. Markaasay saxaabadu weydiiyeen Rasuulka Ilahi, see wejiga ugu soconaya? Nebigu wuxuu yihi sal ly slam, Ilaahay markay adduunka joogeen ba cagaha ku socodsiiyey, wuu awooday inuu wejiga ku socodsiiyo. Marka qofku intuu adduunka joogo hadduu Ilahay inuu sujuudo, addoon noqon diido, aakhiro isagoo wejiga ku socdo Ilahay soo xaadirin doono. Dadka muttaqiintii Alla ka cabsaday iyagoo wafdiya oo la maamuusay oo gaadiid saaran bay iman doonaan. Mujrimiintana iyagoo la xugayo xagga dambe inta laga maro la eryayo ayay iman doonaan. Halkaana sheekh wuxuu kaga warramay bacsigiisa, soo saaridii iyo xashrigii dadka maaragtay lasoo xashirinay. Waxa uu ku xijisiiyey alshafaacatu alkubraa, shafaacadii ama ergadii weyney. Waxa weeye fayashfacu nabiyu maqaamuhu alcaliyu. Fayashfacu, waxa shafaaco qaadi maalinkaas oo erge qaadi annabiyu, nabigeena sala allahu calayhi wasalam. Waxaan rumaysannahay maalinka qiyaamuhu, si axaadiistu inooga warrameen, waa maalin dheer. Qur-aankuna ka warramay 50,000 sana, 50,000 oo sano ayuu maalinkaas u dhigma.
Marka dadka ay dhibaatada ku adkaato ay in badan taagnaadaan, waxay samayn doonaan ambiyadii bay soo mari doonaan, ululcasmigii, Nebi Aadam, Nebi Ibraahim, Nebi Nuux, Nebi Muuse, Nebi Ciise. Nebi kasta waxay ka codsan doonaan Ilaahay nooga shafaaco qaad meeshan in laga kaxeeyo. Cadceediyo halkan la keenay ayay meel taagan yihiin, markaasaa dhididkii qof walba wuxuu u qabtay dembigiisa ku taagan. Nebi kasta uu ka cudurdaaranaya, Nabigeena Maxamed sal lla ly slam ayaa u imanaya. Markaasuu nebigu shafaacadaas Ilaahay ku maamuusay ayuu qaadan doonaa, carshiguu ku sujuudi doonaa, Ilaahay buu baryi doonaa. Waxaa lagu oran doonaa: Maxamed oo madaxaaga kor u qaad, ishfac tushafac wasal tucta, shafaaco qaad oo erge bix, ergadaada Ilahay wuu aqbalaya, waxna weydiisa waa laga aqbalay. Markaa nebigu dadka oo dhan buu u shafaaco qaadi doonaa in meesha laga dhaqaajiyo, xisaabta la bilaabo, oo kii janno galaya kii naar galaya la kala saaro. Meesha ambiyadii oo dhan ay ka cudurdaarteen ee Ilaahay ku maamusay nabigeena sal alla ly slam, waxaa la yidhaha shafaacatu alcudmaa, waa shafaacadii weyneyd oo Ilaahay ku muujinayo fadliga iyo qiimaha Nebi Maxamed uu leeyahay sal lla ly slam. Qur-aankuna wuxuu ku tilmaamay maqaaman maxmuuda, inuu yahay maqaam la mahadiyo. Casaa an yabcahaka rabbuka maqaaman maxmuuda, inuu Ilaahay kaa soo saaro maqaam maxmuud oo la mahadiyo. Waa shafaacatu alcudma ayay culimmadu yidhahdeen, waa shafaacada weyn ee Ilaahay nebigeena siiyey ee nebigeena ku gaar yeelay. Ambiyadii oo kale oo dhan maalinkaas waa ay cudurdaaranayaan, Ilahay waxuu ku maamusaya Nebi Maxamed sal ly slam. Marka wuxuu yihi: fayashfacu nabiyu, nebigaa shafaaco qaadi. Maqaamuhu caliy, nebiga sal ly slam maqaamkiisu alcaliy waa midkii uu sarreeyey, oo Ilahay wuxuu ka dhigay nabigeena sal ly slam afdalu lkhalqi, khalqiga Ilaahay abuuray kii ugu fadli badnaa ee ugu qiimo badnaa ayuu ka dhigay. Wuxuuna Ilaahay ku maamuusay shafaacatu cudmaa ama maqaam almaxmuudka ayuu Ilaahay ku gaar yeelay ambiyadii kale o dhan sokadooda. Waxa uu ku xijisiiyey naadimku xafidahu llahu tacaala alxisaab waljaza. Weli waxaan ku dhex jirnaa maalinka qiyaamaha iyo waxyaabaha dhacaya, xisaabtii in la isxisaabiyo oo la is abaal mariyo nin walba wuxuu soo shaqaystay. Wuxuu yihi: fayunsharu alkitaabu wayabda'u alxisaabu bilcadli walmiisaani walfadli walgufraani. Fayunsharu, maalinka qiyaamaha marka la gaadho, fayunsharu alkitaab, kitaabki baa la nashrinoo la furi, nin walba kitaabkii acmaashiis ku qornayd maalinkaad qaangaadhay ilaa maalinkaa dhimatay, wixii wanaag iyo khayr iyo shar iyo xumaan aad samaysoo qoran ayaa la kala furaya. Fayunsharu alkitaabu, kitaabki baa maalinkaa la nashrinaya oo dadkii loo qayminaya, nin walba kitaabkiisa ayaa la siinaya oo ku qoran yahay acmaashii wuxuu samayn jiray. Wayabda'u alxisaabu, xisaabtuna way bilaabmi doonta, bilcadli, isagoo cadaaladda Ilaahay ku dheehan oo cidna la dulmiyin, nin walba wuxuu shaqaysta Ilahay siinaya. Walmiisaan, miisaan baa jira maalinka qiyaamaha, acmaasha waa la miisaamaya, qofna lama dulmiyayo wuxuu shaqaystay. Mithqaala daratin khayran yara wa mithqaala daratin sharan yara, hadday shar iyo khayr tahay waad arkaysaa, wax yarna ha noqon. Waalfadli waalgufraani, iyo fadli iyo dembi dhaaf Ilaahay ka ahaaday iyadoo ay maaragtay ku bilaabmayso xisaabta. Waxuu sheekhu yidhi maalinkaas kitaabka waa la qayminaya, nin walba kitaabkiisa la siinaya. Qofkii badbaaday ee maaragtay guulaystay midigtu ka qaadanaya, markaasuu farxaya, uu leeyahy dadka ii akriya, hal muqra'u kitaabiya. Markuu farxo qofku imtixaanka ii eega budha, bal intaan keenay. Maalinkaa qofku kitaabkiisa la siiyo, ii akriya buu leeyahy, farxad darta midigtaa laga siinaya. Dadka qaarkoodna bidixda oo weliba dhabarka waraa dahri ayaa laga siinaya, bidixda xaggaa dambaa laga siinaya, markaasuu calaacalaya. Wayabda'u alxisaab, kutubta marka la qaybiyo xisaabtaa bilaabmaysa. Xisaabtaa laba nooc may noqonaysa: xisaab munaaqasha, xisaab qofkii lala munaaqasho, kan baad samaysay, kan baad samaysay, la baarbaaro. Nebiguna wuxuu yihi sal qofka xisaabtiisa la baarbaaro, wax walba lasoo saaro, waa la cadaabay nebigu sal slam. Marka waana cadaalad oo Ilahay waxaana sameyn kuguma qabanay, wixii aad samaysay ayuu banaanka soo dhigay, kaasaana loo qabanaya. Xisaab kalaa jirta oo xisaabu cardi la yidhahdo, waa bandhigo. Addoonkii Ilahay u yeedhay, kaama samaysay haa, kaama samaysay haa. Markuu addoonkii wada qirtay, Ilahay wuxuu ku oranaya: adduunkiina anaa kuu asturay, maantana anaa kuu dhaafaya buu Ilahay oranaya, jannada galo. Kaana waa cardi, waa bandhig ee cadaab maaha. Ka kale laakiin wixiisa la baadho ee la faqo, kaas waa la cadaabay nebigu sal ly slam. Marka xisaabta labada, xisaabu munaaqasha iyo xisaabu cadaab bay u kala baxaysa. Xisaabu munaaqasha oo cadaabkiya iyo xisaabu cardin oo bandhig una oo aan cadaab ahayn. Taas wuxuu ku tilmaamay sheekhu marka uu leeyahay wayabda'u alxisaabu, xisaabta yaa au bilaabaya Bilcadli waalmiisaan, cadaalad oo qofka xisaabtiisa la munaaqashada lagu sameeyey, la cadaabayo. Miisaankana waa inaan rumayno oo wuxuu ka mid yahay waxyaabaha qiyaamaha, miisaan xaqiiqiya inuu dadka lagu miisaami doonayaa meesha. Waalfadli waalgufraani, halkaa wuxuu ku ishaarayaa ninkii xisaabtiisa ahayd xisaab cardi oo bandhiga inuu Ilaahay fadligiisa iyo dembi dhaafkiisa uu siinayo oo ku oranaya: anaa adduunkii kuu asturay, aakhirana anaa ku cafiyey, Ilahay jannadaasaa ku geeyay. Intaa markuu sheekhu ka baxay, wuxuu bilaabayaa alahwaal waljanna wannaar, inuu ka warramo dhibaatooyinka maalinka qiyaamaha jira iyo jannada iyo naarta oo meeshii lagu gabagaboobaya ugu dambeysay ah. Wuxuu yihi: nu'minu bidilaali walxawdi walahwaali waljisri walniiraani walkhuldi waljinaani. Nu'minu, waxaan rumaynaynaa waxyaabaha qiyaamaha iyo aakhiro dhacaya rumaynayna waxaa ka mid ah bidilaal, hadhka, inuu maalinkaas hadhka Ilaahay mooyaane hadh kale jirin. Oo waxaa laga wadaa in loo hadhaynayo dadka mu'miniinta ee Ilaahay adeeca adduunka intay joogeen, in Ilaahay hadh gaara oo carshu raxmaanka hadhkiisa Ilaahay siinayo. Xagga dadkii kale ceedii loo soo dhaweeyey ee maarata dhul bannaan oo meel lagu gabada aan lahayn oo cad, cadceediina loo soo dhaweeyey, nin walba u dhidiyay dembigiisa. Dad waxaa jira maalinka Ilaahay u hadhaynayo. Nebiguna uu tilmaamay sal ly slam toddoba qaybood oo dadkaa ka mid ah. Nebigu xadiisku ku sheegay imaamun caadil baa ugu horreeyey, wiil dhalinyara oo cibaadada ku barbaaray baa ka mid ahaa, sadaqada qof qariyey oo maaragtay yaa ka mid ahaa. Ilaa toddoba ayuu xadiisku sheegay. Marka dadkaasaa carshu raxmaanka maalinka loo hadhayn doono. In dad loo hadhayn doono inaad rumayso oo qiyaamaha ay jiri doonto dad harsanaya carshiga raxmaanka. Xagga dadka kale cadceeddii ay ku hakadeedan yihiin, dad baa Ilaahay maalinkaa u hadhaynaya, maalinka hadhi jirin hadhka Ilaahay mooyaane. Waxaa kaloo rumaynaynaa walxawd, xawdka ayaan rumaynayna. Xawdku waa dar biyo laga cabo oo Nebiga sal ly slam yaa iskale oo Ilaahay nebigeena ku maamuusay. Xawdkaa nebiga maalinkaa qiyaamaha dadku aad bay u haraadi marka cadceedda lasoo dhaweeyey, meel wax laga cabo, meel wax laga cuno ma jirto. Waxa uu Ilaahay nebigeena ku maamuusay darkaas xawdka. Waana xawd macnihiisu waxa majmacu maain yariduhu lmu'min, waa meel biyo ku jiraan oo dadka muminiinta ay kusoo aroori doonaan, ay ka cabi doonaan. Carasaadka qiyaamaha ayuu ku yaalla, gegada cada ee qiyaamaha ayuu ku yaalla. Laakiin xawdkaas cid walba kama cabayso. Waxaa ka cabaya dadkii nebiga raacay sal ly slam ee sunnadiisa ku dhaqmay, ee intay noolaayeen diinta nebiga sal ly slam dhaqan geliye, nebiga raacay, dadkaasaa ka cabaya. Ama dadkii bidcada la yimid ee diinta wax ka bedelay ama aan rumaysnaynba, iyaga waa laga celinaya. Malaa'ig baa wejiga ku dhufanaysa markastay doonaan inay cabbaan ama ay yimaadaan, malaa'ig baa ka celinaysa. Webigaa markii la sifeynayay waxaa lagu tilmaamay biyihiisu waxay ka cad yihiin caanaha, dhadhankana wuxuu ka macaan yahay malabka. Waxaa ka mid ahaa tilmaamihiisa qofka hal mar xawdka nebiga sal ly slam ka caba weligii dib uma haraaday. Hal mar qofka xawdka darka nebiga ka caba sal ly slam weligii dib uma haraaday. Ilaahay naga waraabiyo, dadka ka caba Ilahay naga dhigo. Waxa uu ku xujisiiyey walahwaali. Ahwaal waa jamcu hawl, dhibaatooyinka maalinta qiyaamaha. Dhibaatooyin waaweyn baa dhacay, ay ka mid tahay arladan iyo dhulkan aan joognay iyo samada waa la bedelaya oo dhul kale ayaa la keenaya. Xidigu way daadan doonaan, dayax iyo cadceedda iyo waxaan khasbi buu Ilahay ku samayn doonaa, waa la madoobeyn doonaa. Dadka dhibaato iyo caraq iyo dhidid baa soo gaari doona halka aan arkaynin. Marka maalinkaa dhibaatooyin waaweyn baa dhacay, ahwaal yowma alqiyaama ayaa dhacay. Inuu qofku rumeeyo dhibaatooyinka Qur-aanka iyo axaadiista nebiga nooga sheekeeyay qiyaamaha dhacay inaad rumayso. Waa maalin dhibkiisa ay carruurta yar ciroobayaan. Cirada waxaa loo yaqaana qofka weyne da-da ciroobo, laakiin ilmaha yar maalinka Qur-aanku wuxuu tilmaamay ee maalinka qiyaamaha kusoo beegmo inuu ciroobi doono. Dhibta jirta iyo xaaladdu say u adag tahay, ilmihii yaraabaa ciroobaya. Waxaa ka mid ah dhibaatooyinka jira, waxaa la mari doonaa jidkii Siraad oo jahanamo korkeega ah. Dadna way badbaadi doonaan, dadna naartaasay ku daadan doonaan, uuna sheegi doonaa. Marka ahwaasha ay dhibaatooyinkaa jiraan inaad rumayso maalinka qiyaamaha, wal ahwaal. Waxaa ka mid ah waljisr, kaabadii laga tallaabayay ee jahanamo korkeega saarnayd ee jidka Siraad loo yaqaano, kaana inaad rumayso inuu jiro. Jisrigu waxa weeyaan waa siraad ku dul yaalla jahanamo korkeega, dadkoo dhan baa maraya.
Jannada xataa way ka sheesaayo, qofkii halkaa ka gudbon baa jannada galay. Dadkaas meeshaa maraya, nebigu markuu jidkaa ka warramay, jidka siraad ama kaabada jahanamo korkeega la marayo, waxaa lagu tilmaamay tinta way ka jilicsanta, xagga dhoobnida tinta way ka jilicsanta, seefta afkeygana way ka fiiqanta. Marka halkaa waxaa arkaysaa meel la lugeynayo, waddo weyn oo la marayo. Qofka waxaan wadee meesha marinaya waa camalkaaga. Dad baa waxay ku marayaan sida hilaaca, dad baa waxay ku marayaan sida fardaha dheereeya, dad baas kuma nebigu u tilmaamay sal ly slam. Nin walba waxaan wada waa camalkiisa. Adduunkii haddaad acmaal badan shaqaysato, si fudud baad ku dhaafaysa. Haddii camalkaagu yaraana, xadiisku wuxuu tilmaamay dadka qaar iyagoo lugeynaya marayaan, qaar iyagoo guurguulanaya, qaar iyagoo boga ku sinqaya, qaar kelbado ayuu leeyahay, kelbado dadka qabanaya oo naarta ku tuuraya. Markaasaa kelbadahaas waxay sameynayaan dadka qaar kolba hilib bay ka goynayaan, qofkii dhaawacaya, laakiin wuu xajisanaya, wuxuu kasoo badbaadaya isagoo la hoolhoolay oo jirkiisii la googoy, laakiin naartii aan ku dhicin. Dadka qaarna iyagoo aan waxba la taaban, waxba soo gaarin bay meeshaa maraya. Qaarna wuxuu nebigu yiri sal sl intay kelbadaasi qabato ayay naarta weji weji ugu tuuraysa. Kelbad khaldamaysa oo nasiib maaha, qofna uu badbaadaya, qofna waxaa waa kelbad garanaysa qof walba wuxuu yahay iyo meesha loogu talagalay Ilaahay maamulaya. Ee maaha wax qalab intuu khalkhalo qofkii khaldanaa dhaafayo, kii fiicnaa qabanaya maaha. Nin walba, nina lama dulmiyo, nina lama dulmiyo. Marka jisrigaas waa meel khatar badan inaad rumaysa inuu jiro una shaqaysato, Ilaahay weydiisato inuu ku badbaadiyo. Waxa uu sheekhu ku xijisiiyey waalkhuldi waaljinaani, inaad rumayso waalniiraani waalkhuldi waaljinaani, naarta iyo jannada inaad rumayso inay labaduba jiraan oo yihiin makhluuq Ilaahay abuuray subxaanahu wa tacaala. Cafwan, waan boodnay. Waxaa ku xigtay waa sax soo maha? Waalniiraan waalkhuldi waaljinaan, naarta iyo jannada inaad rumayso inay yihiin laba daarood oo hadda jira. Dadka qaar baa naarta iyo jannada waxaa la abuuraya marka aakhira la tegay, hadday abuuran yihiin. Nebigu uu soo arkay sal ly slam, saxaabada uga warramay, jannadiiyo naarta way abuuran yihiin. Adiga maqlay Ramadaanta albaabada jannadaa la furaa, kuwa naarta la xidhaa. Waa Ilaahay uu diyaariyey uciddat lilmuttaqiin, dadka Alla ka cabsado Ilahay jannada u diyaariyey. Naartana uciddat lilkaafiriin, gaalada loo diyaariyey. Marka inaad aamintay inay labaduba abuuran yihiin oona Ilaahay ugu talagalay daar au ku abaalmarinay addoomaysa, kuwa Ilaahay adeecana jannada inay ku waaraan buu Ilahay ugu talagalay ku nimcaystaan, kuwa Ilaahay diida amarkiisana naartaas inay ku cadaabo Ilaahay gaalada ku waariyo. Muslimiinta cusaadana waa lagu cadaabaya, kadibna waa laga saari doonaa marka dambe. Waxa uu sheekhu u gudbay beytka 67, wa ru'yati alabraari bilcayni liljabbaari. Waxaa kaloo ka mid a waxyaabaha aan rumaynayno ee ka mid a yowm alaakhirka, qiyaamaha dhaci doona, ee inaan rumayno la rabo, wa ru'yati alabraar, dadka abraarta ee ahlujanno inay arki doonaan, bilcayni ishooda inay ku arki doonaan, liljabbaar, Allaha jabbaarka subxaanahu wa tacaala. Adduunka qofku intuu joogo Ilahay ma arkayo, adduunka Ilahay laguma arko, laakiin Ilahay wuxuu ku nimcayn doonaa ahlu jannaha markay aakhiro tagaan inay Ilaahay arkaan subxaanahu wa tacaala. Ahlu Sunna Waljamaaca arrintaa way aaminsan yihiin in la sugo Ilaahay aragtidiisa, inay dadka ahlu jannuhu Ilaahay arki doonaan oo xaqiiqatan weliba si toosa ishooda ay ku arki doonaan. Waana nicmada ugu weyn Ilaahay dadka mu'miniinta uu siiyo. Jannada iyo waxa nicmo dhex taalla waxaa ka qiimo badan qofku inuu Ilaahay abuuray ee arsaaqay ee adduunkii maaragtay uu caabuday inuu arko, wax ka qiimo badan ma jirto. Xadiiska waxay tilmaameen markay mu'miniintu Ilaahay arkaan inay xataa iloobi doonaan nimcadii iyo barwaaqadii jannada ay ku jireen oo inay ilaawi doonaan, Ilaahay quruxdiisa iyo aragtidiisa ay ku raaxaysan doonaan. Taana Ilahay wuxuu u ballan qaaday dadka Ilaahay adduunka ku adeeca ee Ilaahay u hoggaansan. Qur-aankana meelo badan buu Ilahay kaga warramay: wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira. Wejiyo maalinka qiyaamaha way iftiimayaan oo nadra iyo werwer iyo farxad baa ka muuqata. Maxaa yeelay ilaa rabbihaa naadira, waxay fiirinayaan oo daawanayaan Rabbigood. Rabbigaadoo aragtana wax kama ma jirto. Gaaladana Ilahay wuu ciqaabi doonaa. Ciqaabka ugu weyna lagu ciqaabo waxa weeye inayna Ilaahay arkayn. Kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Ilahay baa laga xijaabaya, gaalada ma arkay. Marka ru'yat labraar, waxaan rumaysannahay inay dadka addoommada Ilaahay abraarta ee saalixiinta maalinka qiyaamo Ilaahay arki doonaan.
Jannadana ay ku arki doonaan, ishoodana ay ku arki doonaan, oo aragti dhab ah ay ku arki doonaan. Liljabbaar, aljabbaar waa ismi ka mid ah asmaada Ilahi subxana wa tacaala. Allaha inay arki doonaan, ay aragtidiisa ku raaxaysan doonaan, iyadna waxyaabaha la rabo inaan qiyaamaha rumeyn. Halkan waxa uu sheekhu ka bilaabay alxuquuq wa makaarim alakhlaaq, xuquuqda iyo makaarim alakhlaaq, akhlaaqda iyo dabeecada teeda wanaagsan. Waxaana sheekhu halkan fasliga ku kulminayaa alcamal alcaqiida bilcamal walimtithaal walakhlaaq walxuquuq. Wuxuu isku xidhaya caqiidada iyo camalka iyo akhlaaqdu, waa waxyaabihii sharcigu nafara wey. Wuxuu ku bilaabi doonaa xaqa Ilaahay, xaqa nebiga, xaqa saxaabada, xaqa labada waalid iyo culummada, saas oo wadi doona. Wuxuu yidhi: xaqu llahi wa shartu sixati alcamal. Xaqa Ilaahay oo Ilaahay nagu leeyahay iyo inuu yahay shardi uu yahay, shardiga loo shardiyo qofka in camalka uu ka ansaxo, laga aqbalo, labadaa shay buu kaga hadli doona. Wuxuu yidhi: nuwaxidu alqahaara wa natbacu almukhtaara. Nuwaxidu, waxaan keliyeynaynaa, alqahaar, Allaha qahaarka awoodda badan subxaana wa tacaala. Towxiidka waa naga soo marnay, waa Ilaahay oo cibaadada loo gaar yeelo, keligii la caabudo, keligii laga caabsado, keligii la weyneeyo, ee Ilaah loo gaar yeelo towxiidka anwaacdiisii oo dhan. Marka xuquuqda Ilaahay nagu leeyahay waxa ugu weyn, xaqa Ilaahay waxa ugu weyn inaan keligii caabudno, Ilaahay u gaar yeelno cibaadadeeda. Wax camal kastoo daaco aad sameynaysana Ilaahay dartii aad u samayso, ood cid kale waxba kaga rabin, Ilaahay wejigiisa dartii aad u samayso, Ilahay wax kaga rabto, inaad camalkaaga Ilaahay u khaalis yeesho. Sababtoo ah Ilaahay ma aqbalo camal loogu shirki yeelay ama cid kale lala wadaajiyey ama cid kale loola jeedo, Ilaahay ma aqbalo. Marka camalka aad samaynayso inaad Ilaahay dartii ka ahaado ood keligii Ilaahay u gaar yeesho. Marka inaa camalkaaga la aqbalo laba shardi baa ku xidhan. Shardiga koowaad waa ikhlaas lilah, inuu camalkan Ilaahay dartii yahay. Waa kaa uu sheekhu ku tilmaamay naadimku: nuwaxidu alqahaara, Ilahay baan keliyeynaa, cibaadada u gaar yeelay. Wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu diina xunafaa. Ilahayna uu sheegay cibaadada ina Ilaahay u gaar yeelaan oo diinka Ilaahay u gaar yeelaan oo xunaafa ay noqdaan, dad baatilka ka yeeshay oo xaqa u yeeshay. Shardiga labaad ee camalka lagu aqbalay waxa weeye wanatbacu almukhtaara, inaan nebiga raacno sal lla ly slam. Waxaad Ilaahay ku caabudayso ee Ilaahay ku weyneynayso waxay naftaadu jeclaata maaha ee adiga kula qurux badan, ee waxaad Ilaahay ku caabudayso waa wuxuu nebigu kuu jideeyey sal lla ly slam. Inaad nebiga raacdo ayaa maaragta Ilaahay kugu jeclaanaya. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allahu ilahi. Haddaad Ilaahay jeceshihiin, ani isoo raaca ku dhawaalagu. Haddaad nebiga raacdo, Ilahay ku jeclaanay. Oo nebiga waxaa laguu soo diray inaad ku dayatood raacdo. Marka qofka labadaa shay hadday u kulmaan, camalkiisa waa la aqbalaya: inaad Ilaahay dartii u samayso iyo inaad nebiga ku raacdo sal ly slam, oo camalkan aad nebiga kaga dayanayso. Oo nebigu wuxuu yihi: man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa rad. Qofka sameeya camal iyo waxaan maaragtay diinta ka mid ahayn, wejigaa lagaga dhifanaya. Camalka Ilaahay aqbalayo waa camal sharci oo Nebi Maxamed kuu jideeyay sal ly slam inaad samayso, Ilaahay dartiina aad u samayso, labada camal. Marka wuxuu yihi: nuwaxidu alqahaara wa natbacu almukhtaara. Nuwaxid, waxaan keliyeynayna, alqahaar, oo Ilahay baan cibaadada u gaar yeelay, wa natbacu almukhtaara. Almukhtaarna waa magaci nebiga sal ly slam. Nebiga ayaan raacaynaa waan ku dayanaynaa sal lla ly slam. Raacidda nebiguna waxa weeye inaad sunnada nebiga sal ly slam waafaqdo oo hadiga nebiga aada raacdo ood ka fogaato, iska ilaalisa bidcada iyo waxyaabaha diinta dib lagaga soo daray. Halkaa markuu sheekhu ka gudbay xaqa Ilaahay, wuxuu ku xijisiyey xaqu nabiyi sala Allahu calay wasalam, xaqa nebiga uu leeyahay oo nagu leeyahay sala Allahu calayh wasalam. Wuxuu yihi: tacdiimunaa lilmustafa bilaa guluwin aw jafa. Tacdiimunaa, weyneynta aan weyneynayno, lilmustafa, nabigeena Maxamed sal lla ly slam. Almustafa waa magacdii nebiga ayay ka mid tahay, midkii la doortay. Tacdiimunaa, weyneynteeda aan weyneyna, lilmustafa, nabigeena sal ly slam Maxameda, waxay ahaatay bilaa guluwin aw jafaa. Bilaa guluwin, xadgudub la-aan, aw jafaain, ama gaabis la-aan. Guluwi waxa weeyaan adoo xadka dhaafiya oo nebigu sal ly slam darajadii u lahaa darajo aan lahayn gaadhsiiya, sida nasaarada ay ugu xadgudbeen Nebi Ciise calayhi salaam. Nebi Ciise oo Ilaahay nebi soo diray oo ulcasmi ka mid ahaa, xadkiisii bay ka saareen, waa ilaah bay yidhahdeen, darajadiisii way dhaafiyeen, way ku xadgudbeen. Lama rabo inaad Nebi Maxamed ku xadgudubto sal ly slam. Walaa jafaana, lama rabo inaad nebiga xaqiisi ka gaabiso oo nebiga sal ly slam xuquuqdii au nagu lahaa aada ka gaabiso. Beytkan wuxuu sheekhu ku sheegayaa waajibka qofka muslimka ka saaran nebiga sal ly slam waa inuu nebiga weyneeyo, aw nebiga sal ly slam xaqa uu leeyahay nagu leeyahay guto, oo inaan jeclaano oo nafteena ka jeclaano, wax walba ka jeclaano, weyneyno, ku dayno nebiga sal ly slam, diintiisa iyo sunnadiisa u gargaarno. Laba arrimood baa laakiin aada iska ilaalinaysa: inaad xadgudub samayso iyo inaad gaabis samayso. Bilaa guluwin wuxuu ku ishaaraya inaanan xadka dhaafin oo nebigu sal ly slam makaanadii iyo darajadii u lahaa aanan dhaafin, oo maaragtay aada ka bixiso xadkii iyo meeshii Ilaahay dhigay. Talabaad, jafaana waa lagu diiday inaad nebiga xaqiisa ka gaabiso oo sunnadii nebiga aada dayacdo ama salliga nebiga aad ka tagto sal ly slam. Nebiga markastood maqasho waa inaad ku sallidood weyneyso. Inaad salliga ka tagto xuquuqda nebiga qayb ka mid aad noqonaysa aad ka tagto, ama sharaftii iyo makaanadii nebigu lahaa inaad hoos u dhigto, waxaasoo dhanba jafaa bay noqonaya. Marka tacdiimunaa lilmustafa bilaa guluwin aw jafaa. Markaa nebiga weyneynaya sal ly slam, labada arrimood waa inaan iska ilaalino: guluwi oo xadguduba iyo jafaa oo maaragtay inaan ka gaabina. Xuquuqda nebigu ummadda ku leeyahay way badan tahay. Waxaa ka mid a inay jeclaadaan nebiga, weyneeyaan, salliga nebiga ay badiyaan sal alla alay slam, gaar ahaan maalinka Jimcaha inaad in badan nebiga ku salliyo sal alla alay slam. Nebiga in la jeclaado isaga iyo aalkiisa, xaasaska nebiga, awlaadda nebiga, qaraabada nebiga, muuminiinta inaad jeclaato, waxaasoo dhan xuquuqda nebiga nagu leeya weysa. Inaad saxaabada nebiga jeclaato, ardayda nebiga, inaad nebigeena weyneysa sal alla alay slam waa lagaa rabaa. Laakiin laba arrimood baa iska ilaalinaysaa oo ah inaad guluwi samayso oo xadgudubto, ama jafaa inaad samayso oo ka gaabiso xaqa nebiga sal ly slam. Waxa uu ku xijisiiyey xaqu saxaabati, saxaabada xaqa ay leeyihiin. Wuxuu yidhi: xaqu saxaaba, nu'minu bitakriimi walxubi waltasliimi liaalihi wa saxbihi wa zawjihi wa xisbihi, subxaanahu fadalahu Rabbii kama istakhlafahu. Waxa uu sheekhu yidhi: nu'minu, waxaan rumaynaynaa, bitakriimi, maamuusid, walxubi iyo jacayl, watasliim iyo maaragtay inaan salaamno oo nabadgelino, liaalihi, nebiga sal ly slam, inaan salaamno nebiga aalkiisa oo loo jeedo qaraabada nebiga muminiinta, wa saxbihi iyo saxaabada nebiga, wa zawjihi, xaasaskii nebiga, wa xisbihi iyo dadkii nebiga raacsanaa ee diinta nebiga qaatay. Subxaanahu, Ilaahay ayaa xumaan oo dhan ka nasahan. Fadalahu, saxaabadaas fadli iyo qiimo ayuu siiyey iyo aalka nebiga. Rabbi, Rabbigay, kama istakhlafahum, siduu uga dhigay khaliifkii nebigiisa sal ly slam. Halkan sheekh wuxuu kaga hadlayaa xaqa ay nagu leeyihiin ee saxaabada iyo aalka qoyska nebiga sala allahu calayh wasalam. Qofka muslimka waxaa waajiba inuu rumeeyo, inuu jeclaado, uu maamuuso nebiga aalkiisa sal alla ly slam al adhaar iyo saxaabada nebiga sal ly slam, xaasaska dadkii nebiga rumeeyo oo raacay iyo ansaartiisa. Waxaan aaminsannahay Ilaahay subxaana wa tacaala nebiga inuu u doortay dadkii ugu qiimaha badnaa, hadday qaraabada tahay iyo hadday tahay saxaabada nebiga sal ly slam, oo diintiisii xambaaray oo meel walba gaadhsiiyey oo Ilaahay khaliifa uga dhigay nebiga sal ly slam. Marka ma banaano saxaabada qiimaha leh inaan cayno ama wax ka sheegno ama ku xadgudubno, sida shiicadu ay sameeyaan ee saxaabada ridwaanullahi calayhim ay u aflagaadeeyaan. Waxau sheekhu: nu'minu, waxaan rumaynaynaa, liaalihi, aalka nebiga oo laga wado qaraabada nebiga sal ly slam, xaasaska nebiga iyo awlaadiisa iyo dadkii u dhowaa, wa saxbihi iyo saxaabada nebiga ayaan rumaynaynaa. Oo saxaabina waxaa la idhahdaa waa qofka nebiga arkay isagoo mu'mina kuna dhintay isagoo maaragtay mu'mina. Qofka nebiga la kulma sal ly slam isagoo mu'mina kuna dhintay iimaankaas ayaa la odhanayaa saxaabi.
Wa zawjihi, waxaa kaloo rumaynaynaa xaasaska Nebiga sal ly slam. Nebiga sal ly slam 11 xaas buu lahaa, sagaal buu nolol kaga dhintay Nebiga sal ly slam isagoo nool. Markii Nebiga oo dhintay sal ly slam, sagaal baa ka dambeeyey. Inaad rumayso intooda ood maamuusto ood ogaato inay yihiin ummahaat lmu'miniin, hooyooyinkii mu'miniinta, sharaf iyo maamuusid ay kaa mudan yihiin, oona dariiqa shiicada aad marin ay aflagaadeeyaan Umuna Caaisha iyo Uma Xafsa iyo xaasaska Nebiga ay wax ka sheegaan. Wa xisbihi, Nebiga sal ly slam xisbigiisana waan rumaynaynaa oo dadkii Nebiga raacsanaa sal ly slam diinta ku raacay. Marka cadfu lcaam cala alkhaas buu noqonaya, oo xisbiga atbaacda Nebiga waxaa soo galaya saxaabadii iyo aalkii dhammaan way soo galeen. Waa cadfu lcaami cala alkhaas. Waxaan rumaysannahay bitakriimi walxubbi wa bitasliim, yacni saxaabada iyo aalka Nebiga iyo dadka Nebiga raacoo dhan inaan maamuusno oon jeclaano oon salaamno. Maxaa yeelay wa Rabbi subxaanahu fadalahum kama istakhlafahum, Rabbigeen baa saxaabada fadligaa siiyey oo qiimahaa siiyey oo ka dhigay ummadda Nebi Maxamed dadka ugu fadli badan buu Ilaahay ka dhigay saxaabada. Iyaga laftigooduna way sii kala fadli badnaayeen, oo saxaabada Abubakar baa ugu fadli badan, Cumar baa ku xiga, Cusmaan baa ku xiga, Cali ibn Abi Taalib baa ku xiga, saasaa usii socdaa. Afartaa khulafo siday u kala qabteen khilaafada ayay u kala fadli badan yihiin. Marka saxaabadana inaan weyneyno oo fadligooga aan garanno ayaa maaragtay oo ka hadlay. Waqtigaa inaga gaaray. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an astaqfiruka wa atuubu ilayk.